Xilli baryahani dambe ay shaqaaqa ka taagnay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Soomaaliya ayaa maanta la sheegay in xalkama dambaysi laga gaaray shaqaaqadii baryahani ka taagnay degmadaasi. Shaqaaqadan oo laba jeer hore soo noqnoqotay ayaa ka bilaabatay dhul la isku qabsaday oo keenay ugu dambeyn inuu ka dhasho ama ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac soo gaartay bulshadii iyo weliba ciidankii shaqaaqadaasi ay dhex martay. Ugu dambeynna maanta ayaa xalkama dambaysi laga gaaray, waxaana kulanka xal u helidda xaaladaasi isugu yimid bulshada labada dhinac iyo weliba saraakiisha ciidanka deegaankaasi uu horkacayay taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo oo haatan ku sugan degmada Ceelwaaq, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, taliyaha aagaasi. Waxa uuna taliyaha sheegay in shaqaaqadii u dhexaysay ciidamada degmada Ceelwaaq iyo shacabka degmadaasi ay maanta si wanaagsan kusoo dhammeeyeen, xalna ay ka gaareen xaaladaasi, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda maadaama xilli adag lagu jiro, dadka iyo deegaankana aysan xal u ahayn xaaladan inay sii taagnaato. Waxauna taliyaha dhankiisa ballan qaaday in wixii lagu heshiiyey oo xal ahaa oo wanaagsanaa in dhankooda ay sidooda u fulin doonaan, isagoona bulshada ugu baaqay wixii waxgaradka labada dhinac iyo maamulka iyo saraakiisha ciidanka ay usoo qaadeen inay siday tahay u qaataan, danta guud iyo nabadda deegaankana laga wada shaqeeyo. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo oo isagu haatan ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey.